Waxaan la yaabay Soomaaliyey, qofku markuu caafimaadka qabo ama xooga weyn yahay ama uu soconayo ama aan waxba si ka ahayn, sababta uu u leeyahay qabiilka waxa la dhaho. Marka dhibaata ku dhacdana uu Soomaaliyey u dhahaa. Hadda aan kula hadlaayo layfaan daawanayo gabadhaa shalay dhibaata ku dhacday, Soomaali Maxamed dhan garabkeeda ay soo istaageen. Aniga ujeedaan YouTube-keyga gabdhaha ku xiran oo badana caawiyaan, anina waa caawiye, alxamdulilah. Laakiin waxaasan ku caawi idinma dhahay, gabdhihii ila caawiyeen waa ila caawiyeen, anigana waan caawiye. Still gabadhii dad bay caayaysaa. Now lifekeedan wallaahi ku jiray. Hadda meeshan baan telefoonka iska dhigay, silent baan iska geliyaa. Waa kanaa telefoonkayga, rag baa u caytamaya. Qabiil dhan oo shiikh leh, oo shariif leh, oo saqiir leh, oo cid walba leh, cid walba leh ay caayaysaa gabadhii. Marka ma shalay khaldaneed mise maantay saxneed? Waa kan hadda wax la dhegeysan kara maaha.
Siilka kala dhigate waa la sumeeyey kudhaha naag qamri u dadalaysa, cabitaan ise cabaysa, issuuxise ee siilka kala dhigate.
Gabar Soomaaliyeed oo hadda walaasheeda way ku socotaa, gabar Soomaaliyeed hadda walaasheeda caayaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaas ay hadda caayayso in ay shalay caawisay ama dadkii la ooynayay ee la danqanayay ee la kurbaysnaa ee la dhibaatoonayay ay ahayd, ama faamilkeeda cid ka mid ay caawisay. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaali, dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, haddaad dadka caayi doontaan caawimaad ha weydiisanina. Biri qofkii ku caawiya dad caasi ku noqon doontid, rag iyo dumarba saasaan leeyahay. Biri qofkii ku caawiya dad caasi ku noqon doontid, caayi doontid, ama aad qabiil ahaan u caydid ama aad qofnimo u caydid, haddaad caayi doontid dadka ha baryin. Noqo qof Ilaahay tala saarsada sida like me, anigoo kale. Anigu weligay ma oran Soomaaliya lay caawiyo, dhaqaalaha laygu caawiyo, wax laygu caawiyo, waa la ii sameeyo, waa la ii sameeyo, waa la ii sameeyo. Waa inta aan social media ku joogo oo aan Ilaahay bini'aadankiisa uga nabadgalay. Weligay dad ma caayin, ma jiidjiidan, qabiil ma caayin, qabiil Soomaaliyeed kuma socon, qabiil Soomaaliyeed ma dhibaateyn, qabiil Soomaaliyeed ma canjarafaysan, qabiil Sheekh iyo Shariif le noloshayda qodaxi kumuday iskumaana imaan. Laakiin lacalaa dee biri dhacdo, dee maradaydii baa daahir ii ah, maradaydu waa nadiifoo qabiilkan aan caynaya aniga ima garab qaban, wax ima siin, Ilahay iguma keenaan qabiil caay, laakiin wax ima siinin. Soomaali Maxamed xoolo ima siinin, xoolo Soomaali Maxamed leedahay ma siti, ma wati, dee qof nadiifaan ahay. Laakiin adigoo aan nadiif ahayn dadkii inaad daqiiqadna ooydid, daqiiqadna aad toogsatid oo tiraado walaalayaal hala i caawiyo, daqiiqadna aad dadkii qabiiladoodii caydid oo dadkii shaqsiyan u caydid, dee wax qurux badan ma ahan. Hadday cidi ku caawinayso maanta waan ognahay Soomaalidu waa reer reer. Xalay waxaan arkayay wiil 11 milyan lagu dhuftay oo gifti ah, 11 milyan oo koonis wiil lagu dhuftay. Gamekaas markaas uu 11-ka milyan qaatay, uu wiilka kale ka badiyay, haddana waxaa lagu dhuftay 3 milyan iyo dhowr boqol. Dadkaasaa ka dhalatay giftiyada ku faanayee i caawiya dhe, ayaka i caawiya dhee, si aad u ceeb la-aato oo Ilaahay bini-aadankiisa kaaga ammaan helo, oo Ilaahay bini-aadankiisa uu kaaga ammaan helo. Midda labaad, 24/7 dagaal markaa ku jirto, maskaxdaada dagaalay ku jirtaa, jirkaagu dagaal buu ku jiraa, adigoo dhan maanta dhan waa qaylinaysaa, qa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 q. Enerjiga aad siinaysid gabar Soomaaliyeed muslimada baa tahay, Intaas intaad gurigaaga hagaagsatay oo gurigaaga nadiifsatay oo shantaada waqti tukatid, maad aayad qur'aana, suurad qur'aana, xisib qur'aana, jus qur'aana, jus iyo xisib qur'aana, laba jusoo qur'aana, saddex jusoo qur'aana, afar jusoo qur'aana. Qofku hadduu maanta ugu talagalo, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddaan u fariisto kitaabka jaamaca, qasamu bilaahi, saaka xilliga halkaa jiifa haddaan u fariisto 10 jus waa akhrin karaa. Ilaa saaka ilaa caawa haddaan u fadhiyo 14kii boqolka waa dhammayn karaa. Baa intaas akhrisatid. Gabdhaha ilmaha laga wada qaatay, TikTokna way ku jiraan, Facebookna way ku jiraan, YouTubena way ku jiraan. Wax na caawiyo ay dhahayaan maanaan arkin. Hadday dhahaana si sharaf iyo karaamo leh caawimaadooda intay qaataan oo Soomaalidu caawiso, looyar u qabtaanay wadadaas ka baxaan oo ilmahoodii loo soo celiyay, dadka abaal iyo ajir u haayaane. Maxay tahay caydan socotaa oo labada sano socotaa? Anigu hadda cidna ma sheegin, anigu cidna ma sheegin, laakiin maxay tahay caydan labada sano socotaa? Maadan ogeyn in waxaanay adduun tahay oo adduunka korkiisa laga tegayo? Maadanse ogeyn Ilaahay wuxuu yidhi qofka aan ummadayda u abaalnaqan oo mahadsanid aan ku dhihin, Ilaahayna mahadsanid ma dhaho. Qofka baahan marka wax la siiya duusan dadka shukran dhihin, Ilaahayna shukro, Ilaahayna mahadsanid ma dhaho, shukran Ilaahay ma dhaho. Shukranta Ilaahay la dhahaya maxay tahay? Alxamdu lilah, alxamdulilah calaa nimcat alislaam, alxamdu lilah. Maanta haddii shilinku soo galo, alxamdulilah, ilaah u barakee, alxamdulilah, ilaah wadaa ii keentay dhibaatada, alxamdulilah, ilaah wadaa caafimaad xumada ii keentay caafimaad sii, alxamdulilah, ilaah wadaas igu samaysay iga dulqaad, alxamdulilah, ilaah culayskaaga ii fududee. Waa inaad Ilaahay u mahad celisaa. Bal haddana aynu fiirino. No, waa life gabadhaas 24/7 lifekood uga seexanaysaa, lifekood ugu soo kacaysaa, lifeka, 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 lifeka. Telefoonkayga weji baa ku xiran, wejiga ku xiran. Haddana waa in passwordka la furaa.
Waa TikTokana lagu baadilaa.
Waa life gabadhaas soo tusaa.
Uf, ana calaayadiina meeshaa ka timaadeen ku yaal awiyow commentiga xataa diyaar umey inaa qortiin. Baxa nacaladina dhasha wase saas ugu raaxaysta waalidkiina iyo aabihiin meeshaa ka timaadeenba wase maxaa qoraysa adiga?
Intaa ka badan lama dhegeysan karo because of qabiil Soomaaliyeed caydiisa uma baanin. Hawiye sheikh buu leeyahay, Hawiye shariif buu leeyahay, Hawiye shaydaan buu leeyahay, Daaroodna intoo kaleu leeyahay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, waa mararka qaarkood waad yaabaysa, waxaad is leedahay dadkan maxaa ka khaldan? Hawiye sheikh iyo shariif ba waa leeyahay. Kaalay, Hawiye shalay Soomaali dadka ugu horeeyey oo aniga ogaalkayga inta xasuusto, ogaalkayga waayo calashaan ogaalkayga waxaa la dhahaa dadka aniga horta ree koonfuraa lahjadeeda u badanta, igara ahaada hadaa fahmi weysaan, laakiin ogaalkayga waxa waaye aniga intaa xasuusto gabdhihii ila kaa caawinayay iyo dadkii kuu ordaayay iyo dadkii kuu cararaayay iyo dadkii kuu dhaqdhaq lahaa iyo dadkii meel kasta taagnaa lagaa gabadhaa la caawiyo, kuwii hameenada kuusoo jeeday, kuwa guryahooda kugu soo dhaweeyay, kuwa maygaaga haystay, kuwii aan kaa degaynin, kuwa aqoonada kuu furaayay, kuwa ku caawinaya Hawiye ahaayene. Abaal xumidaa, abaal xumidaa. Ma maanta markaa Jarmal timi ee Jarmal 180 euro ku siiyey ee kaar cagaara ku siiyey, annagii sharciyada waaweyn haysanay ee nolosha aan isleenahay nolosha adduunka hadda waa idin dhamaystirantoo maanta sharciyaad ku shaqaysataan baad haysataan, guryaad ku degantihiin, waad ku dhoofi kartaan, waad ku baalkiyan kartaan, waad ku socon kartaan, waad ku shaqaysan kartaan, waad ku ordi kartaanba.
Cidma aflagaadeyne. Adiga ma Jarmalka aad timo qaabilaada ku siiye, kaarka cagaarka ana ku siiba, dad u caayisa, biri haddaad wax ka badan heshidna maxaa sameynaya? Xasbuna Allah. Aniga inta i cayday iyo inta ay owlaadeyda cayday iyo inta ay aflagaadaysay iyo inta ay qalaf ii geysatay iyo inta ay dhibaato igu samaysay, walaa cadad walaa xisaab. Ilaahay baa loo sheegtaa. Laakiin anigu waxaan uga tagaa, waxaan is dhahaa waa hooyo dhaawacan, hasii dhaawacin. Laakiin qof bini aadan intuubuu qalbigaaga ilaalin karaa, qofkana intee qalbigaaga ilaalin karaa? War asxaab, inaad ku dheeraad ma rabo. Waxaan leeyahay peace and love. Saakan waxaa xanuunsanayso duceeya. Maca.